Waa Tilmaan TV kusoo wararka ugu dambeeyey. Guddiga doorashada Jubbaland iyo xafiiska UN Soomaaliya Qaramada Midoobay u qaabilsan oo soo kala dhexgalay muran siyaasadeed. Haddaba murankaasi muxuu dhag salka ku hayaa? Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ku eedeeyey UN inay si khalada wax u turjumeen, waxayna sheegeen in aan dib loogu noqonaynin doorashada madaxweynaha Jubbaland oo dhici doonta maalinta Khamiista 22-ka bisha Agoosto 2019. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa sheegay in UN ay si khaldan wax uga sheegayso hanaanka doorashooyinku ay u wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxayna guddigu sheegeen inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii ayna wax ka qabteen walaacii beesha caalamku ay ka soo jeediyeen doorashada habka u dhacayso. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Dr. Xamse Barre ayaa wuxuu ka hadlay warqad ka soo baxday xafiiska UN Soomaaliya madaxeeda uu qoray James Swan, taasi oo ay ku qorneen inay walaac iyo kalsooni la'aan ay ka muujiyeen guddiga doorashooyinka habka ay doorashada u qabanayaan. Doorashadaasi oo dhici doonta maalinka Khamiista sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Dr. Xamse ayaa sheegay inay guddiga doorashooyinku Jubbaland ay ka soo baxeen dhammaan talooyinkii iyo tallaabooyinkii ay ka mid ahayd diiwaangelinta musharaxiinta wakhtiga ka dhacay oo loogu daray 3 maalmood si ay isu diiwaangeliyaan. Guddoomiyaha doorashada Jubbaland Dr. Xamse ayaa sheegay in doorashadu madaxweynaha Jubbaland ay marayso gabagabo aanan dibna loo dhigaynin, wuxuuna sheegay in guddiga doorashooyinka ku dhaqmeen sharciga dowladda goboleedka Jubbaland iyo kan federaalka Soomaaliya. Isriiriixa u dhexeeya guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa wuxuu soo jiitamayay ilaa iyo bishii Julaay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday doorashada baarlamaanka Jubbaland waxba kama jiraan, laakiin Jubbaland waxay u muuqataa inaysan cidna u joojinayn doorashada. Baarlamaanka cusub ee Jubbaland ayaa dooranaya madaxweynaha Jubbaland iyagoo cod sigrad ah mid walba uu ku ridi doono sanduuq. Baarlamaankaasi oo ka kooban 73 xubnood. Baarlamaankaas ayaa waxay doorteen afhayeenka guddiga baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa maalinkii 2 maalmood ka hor. Doorashadaasi oo la wado inay dhici doonto madaxweynaha Jubbaland 22-ka bisha Agoosto 2019 ayaa waxay walaac ka muujiyeen federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska, Gulf State iyo Eritrea. Jubbaland doorashadeeda u muuqata in dhammaan ay dowladaha darisku aad ay u xiiseynayaan, mid walbana uu rabaa inay sida ay rabaan u dhacaan. Waxaan la soconnaa in Villa Soomaaliya isku dayday waqti dheerna gelisay doorashada Jubbaland inaysan dhicin ama dib loo dhigo ama ay u dhacdo sida iyagu rabaan. Doorashada Jubbaland ayaa waxay shacabka reer Jubbaland ay mar walba ay baaq u dirayaan, fariina u dirayaan in Jubbaland doorashadeeda laga daayo faragelinta. Halkaas aan warka ka soo gudbinayna waa Tilmaan TV, mar walba idiin soo gudbina wararkii ugu dambeeya geeska Afrika iyo caalamkaba. Doorashada Jubbaland ayaa mid aad loo xiiseynayo, ishana lagu hayo. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV.